Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaad ku diyaaraa kooxda wacyigelinta COVID-19, gaar ahaan ururka Bisha Cas ee gobolka Hargeysa, kuwaasoo maalmahanba waday muddo maalin sagaalaadii aanu wadno wacyigelinta ama ka wacyigelinta bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa cudurka COVID-19. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaa la ogeysiinayaa inay dadkooda ka ilaaliyaan cudurka COVID-19, kaasoo farabaas ku haya adduunyada. Muwaadin, sidaad uga taxadirto cudurkan, ka fogow meelaha la isugu yimaado, mar walba ku faraxalo biyo iyo saabuun. Mar kasta ood hawl qabato ama aad, maxaa la yidhaahdaa, gidaarada taabato, tusaale ahaan basaska marka la korayo, markaad xafiisyada gelayso, mar kasta waa inaad ku faraxalato biyo iyo saabuun si aad uga hor tagto cudurkan COVID-19, kaasoo ah masiibo adduunyada ku soo kordhay. Ilaahay haynaga haye. Mutadawiciintan waxay diyaar u yihiin oo ay maalmahanba ka shaqaynayeen inay bulshadooda ka wacyigeliyaan cudurka COVID-19, iyaga oo u kala qaybsan shanta degmo ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo maanta wadaan maalintii sagaalaadka wacyigelinta cudurka COVID-19. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ka codsanayaa inay dhegeystaan fariimaha ay soo gudbinayaan ururka Bisha Cas oo ay u dhagonuglaadaan. Waxyaalaha waay aragnimadaanu ku aragnay waxaa ka mid a magaalada in ay dadku u qabaan cudurkan inaanay jirin, inaanu cudur jira ahayn. Taasi waa been, wax jira maaha. Inaanu cudurkani jirin wuu jiraa. Wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirta iyo dadka waayaraga u ah ayaa caddeeyey. Waxaanu marayaa imanka tiradooda kala socon kartaa wasaaradda caafimaadka warbixinta ay maalin walba soo dayso, taasoo ah wax confirm ama xaqiiqa oo la hubo. Bulshadu waa inay ka baxaan mugdiga iyo waxyaalahan ay ku jiraan ee ah waxyaalaha iyagu iska dhaadhiciyaan oo ay carruurtooda, ubadkooda, hooyadooda, aabbahood iyo waxaa la yidhaha waxyaalaha la midka ah iyo ehelka kaleba ay ka ilaaliyaan cudurkan, iyaguna naftooda ka taxadaraan. Cudurkan waxyaalaha u daray waxaad kala socon kartaa wasaaradda caafimaadka warbixinta ay soo dayso maalin walba. Waxyaalaha la isugu gudbiyey cudurka waxaa ka mid ah taabashada, qufaca, hindhisada iyo waxyaalaha la midka ah. Sidaa daraaddeed waxaan mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraadba dadka ku wacyigelinaynaa inay iska ilaaliyaan cudurkan COVID-19 oo bulshada farabaas ku haya adduunyada. Allah inaga iyaga iyagoo Ilaahay kaashanaya. Waa inay mar walba raacaan tilmaamaha caafimaadku ay bixin wasaaradda caafimaadka iyo ururka Bisha Cas ay bixinayaan si ay uga taxadaraan cudurkan oo ay uga ilaaliyaan naftooda iyo ehelkoodaba. Annagu haddaanu nahay ururka Bisha Cas, waxaan mar walba heegan u nahay inaanu bulshada la qaybsano dhibaatooyinka soo kordha. Iminkana waxaanu muddo wadnay cudurkan COVID-19 sidaan ugu wacyigelin lahayn bulshada. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhallinyaradan oo ah mutadawiciin aad u firfircoon, kuwaasoo mar walba ka qayb qaata wacyigelinta iyo kobcinta iyo rayigelinta iyo maxaa la yidhaahdaa ay wacyigelinta dadkooda siday ula qaybsan lahaayeen ama ay uga wacyigelin lahaayeen cudurkan inaanu ku faafin bulshada dhexdeeda. Marka loo eego adduunyada aad baynu u ladannahay, insha Allah khayr Allah hala inooga dhigo. Laakiin waxaan leeyahay dadweynuhu waa inay qaataan fariimaha ay soo gurinayaan ururka Bisha Cas iyo wasaaradda caafimaadku, taas oo naftooda, maal naftooda, ehelkooda iyo wuxuudaba anfacaysa. Waxaan leeyahay waan ku soo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo anigoo ah Cismaan Cawil Maxamed, kana tirsan ururka Bisha Cas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka ururka Bisha Cas iyo dhammaan shaqaalaha iyo mutadawiciintu halkan waxay u taagan yihiin waxa weeyaan inay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada laga wacyigelinayo dhibaatada iyo waxyaabaha uu leeyahay cudurkan COVID-19. Waxaan hore u ogeyn ururka Bisha Cas oo kaashanaya wasaaradda caafimaadku in dhowr jeeroo hore uu soo sameeyey wacyigelin. Iminkana waa markii saddexaad uu wacyigelintan ururka Bisha Cas oo kaashanaya wasaaradda caafimaadku uu maxay ahayd ka sameeyo gobolkan Maroodi Jeex. Marka dadweynaha iyo bulshada ku dhaqan gobolka waxaan ka codsanaynaa Inay mutadawiciinta iyo shaqaalaha ururka Bisha Cas ee ka qayb qaadanaya hawsha inay si fiican u soo dhoweeyaan, inayna kala qayb qaataan wacyigelinta bulshada laga wacyigelinayo maxay ahayd cudurka COVID-19. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka halkan ururka Bisha Cas ee gobolka Hargeysa waxaanu ku diyaarinay, waxaa halkan jooga shantii baabuur oo ka kala shaqeynaya shanta degmo. Shantaa baabuur waxaa saaran qof walba mutadawac ama operator, isagu markaa la socda oo saydadkii sita oo maalinba locationka iyo meesha loo igmado baabuurta ku hagaya. Waxaa kaloo iyagana bilaabmay manaha second rowgii mutadawiciinta oo shanta degmaba ka howlgelaya, malaha mutadawiciintii oo shantiima oo shanta degmaba jooga, iyaguna aroori walba site cusub ayay tagaan, waana house to house ama door to doorkii, albaab albaabay u garaacayaan ilaa guri guri si ay u gaadhsiiyaan wacyigelinta bulshada dhammaan. Runtii dadkan waxaan leenahay wacyigelinta ha la qaato, haan badbaadino bulshadeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Afkaaga iyo sankaaga haddaad leedahay qufac iyo madax xanuun, neefsiguna ku dhibayo, la xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee 988. Ha booqanina qofka cudurkan u buka. Haddaad ku aragto qufac iyo la xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee 988. Ha booqanina qofka cudurkan u buka. Haddaad ku aragto qufac iyo xumad yar, joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun. Joojiya iskacanqaadka, iskuna salaama assalaamu calaykum. Marka aad qufacayso ama hindhisayso, dabool afkaaga iyo sankaaga. Haddaad leedahay xumad, qufac iyo madax xanuun, neefsiguna ku dhibayo, la xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee 988. Ha booqanina qofka cudurka. La xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee 988. Ha booqanina qofka cudurkan u buka. Haddaad ku aragto qufac qofka cudurkan, haddaad leedahay xumad, qufac iyo madax xanuun, neefsiguna ku dhibayo. Fariimahan waxay ku soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo ay taageerayso. Waa fariin caafimaad oo ku saabsan fayraska corona. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun. Joojiya iskacanqaadka, iskuna salaama assalaamu calaykum. Marka aad qufacayso ama hindhisayso,
Madaxda Yaasir.
haddaad leedahay xumad, qufac iyo madax xanuun.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.